Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, Ilaahayna ka baryaa inuu ku guuleeyo inta u hadhay maareeyaha iyo wasaaradda biyaha guud ahaan. Sidoo kale madaxweynaha qarankan hambalyeynaya mashaariicda isdaba joogga ah ee uu wado ee maalintii uu fadhiistay ilaa maanta aanu ka nasan. Allah ayaa kugu guuleeyo. Dhammaanna reer Somaliland, qof kastoo muwaadin ah wixii uu soo kordhaa Somaliland farxad bay u tahay. Balse biyuhu si gaara bay u mudan yihiin in laga hadlo. Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo intii ka horreysay biyaha baahidooda iyo duruuftooda xustay, waan la qabaa. Biyuhu marka bini aadamka laga hadlayo, waxa la yidhahdaa baahiyaha biyuhu waa baahiyaha noloshu ama baahiyaha bini aadamku waa laba shay. Midna waa baahida jidhku u baahan yahay, midna waa baahida nafta ama maskaxda ama dareemadu u baahan yihiin, ee afka qalaad lagu yidhaahdo psychological need iyo biological need. Marka labadaa baahiyood baa bini aadamka baahidiisa lagu ururiyaa. Labadaa baahiyood biyuhu waa shayga ugu mudan. Aan labadaa baahiyood midkoodna suurtagal ahayn haddaan la helin, waa shayga ugu mudan. Balse bini aadamka waxaynu kala simannahay, waxaynu ka jecel lahay dahabka iyo dheemanka iyo shidaalka oo aynaan midna cabbayn, oo dhammaantood nolosha qurux u ah, balse aan nolosha asal u ahayn. Biyuhuse waa wixii nolosha asalka u ahaa. Waxaana marag ugu filan aayaddii halkan uu ka akhriyey Sheekh Saciid, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegayo wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan, shay walba waxaanu nolosha uga yeelnay inuu ku noolaado waa biyaha. Waxaa Ilahay Qur-aanka ku tilmaamaa waaxyayna alarda bacda mowtiha, dhulkii buu Ilaahay leeyahay waanu noolaynaynaa dhimashadeedii kadib. Maxaa Ilaahay ku noolaynaya? Biyuhu ku noolaynaya. Waxaad arki karaysaa dhagaxa yaalla dooxa iyo dhagaxa bannaanka yaalla isku adayg maaha. Dhagaxa dhagax dixeed baa la yidhaahdaa, waa dhagaxa dhagaxyada ugu adag, dhagaxa yaalla dooxa ee biyo mareennada yaalla. Biyaha iska daa waxa nool, sidaasay wixii aan noolayn waxtar ugu leeyihiin. Haddaan sabadda lagu shubin biyaha way kala daadataa. Birtana marka la shubaya haddaan biyo lagu shubin ma shubanto. Marka wax walba asal bay biyuhu yihiin. Innagu se xaggaynu biyaha ka joognaa? Biyaha noocaasa nolosha sidaa ku ah. Marka hore waxaa la sheegaa dalalka ku yaalla dhulka qalalan oo lagu tilmaamo 40% inay dunida ka yihiin bedka dhulka marka la sheegayo. Waxay biyo helaan oo aynu ka mid nahay innagu 2% bay helaan. Marka guud ahaan geyiga aynu ku noolahay halkaasuu ku dhex yaallaa oo aad duruufteeda sawiri karaysaa. 2% bay biyo helaan. Shan meelood marka loo qaybiya bay meel ka tahay dadka dhulka qalalan ku nool aynu ka mid nahay. Haddana haddaad eegto riboodadii ay qoreen wasaaradda biyaha iyo ay soo saareen ee kala duwanaa, mid ka mida waxaa ku qoran inay tilmaamayso Somaliland baahiyahii, yacni marka la eego biyaha inta qofku u baahan yahay ay researchkooda ku xadideen, waxaa leeyahay qofku wuxuu u baahan yahay 33 litir buu u baahan yahay maalintii habeenkii isku soo wareegeeda. Waa qofka magaalada jooga. Qof kastaa wuxuu u baahan yahay waa noloshiisii oo dhan, maydhasho iyo dhar iyo cunto iyo wax walba ayuu u baahan yahay. Qofka miyiga joogaana wuxuu u baahan yahay 20 litir buu u baahan yahay. Balse iyada lafteedaa lagu tilmaamaya la leeyahay midkoodna 50% baahidii ma helo, ka miyiga iyo ka magaalada jooga. Dadka reer Somaliland baa laga hadlaya. Midkoodna biyihii u baahnaa midkoodna badhkeed ma helo, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga. Duruuftaasaynu biyaha kaga suganna. Marka inkastoo ay dadaaleen wakaaladdu, halkaynu soo soconnaa waxaa markii dhawey tilmaamayey weriyaha meel fog baa laga keenay, weli meel fog baynu joognaa. Marka biyaha iyo nolosha dhammaanteed la eego, inkastaynu dadaalay, weli meel fog baynu joognaa oo dal faqiira oo baahan oo halkaa biyaha ka jooga. Marka waxaan runtii isleeyahay, madaxweynahan aan u soo jeedinaya, dhammaanteen aan isleeyahay way mudan tahay Inaynu muhiimaddaas siino. Madaxweyne, dhammaan dowladihii soo maray waxay ka tageen Hargeyso aan weli biyo helin, biyo wada helin. Biyo way helaan in ka midi, laakiinse Hargeyso oo aan badhkeed biyo helin ayay ka tageen. Marka dalka kale oo dhanba laga yimaado, oo caasimadii oo ah mudankii magaalooyinkeenna iyo wajahadii bini aadamku inaga eegayay, iyadaan biyo helin bay dhammaan dowladihii soo maray ka tageen. Madaxweyne, aan ka dhiganno yoolka koobaad biyuhu inay noqdaano ayaan soo jeedin lahaa. Bal horta Hargeysina biyo ha hesho. Marka waxaan isleeyahay runtii biyuhu aad iyo aad iyo aad bay mudnaanta u leeyihiin. Tacabkaa ay geliyeen wakaaladda iyo wasaaradda iyo dhammaan intii ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin, waa ku bogaadinayaa. Degaankan oo la tilmaamay in ganacsade ka midina uu tilmaam sheegay, ganacsade ku darsaday wax waa la qariyey, laakiinse anigu ma sheegayo. Madaxweyneha waxaan u soo jeedinaya inuu sheego qofka muxsinka ah ee wax bixiyey. Wuu mudan yahay in la sheego. Hadduu isagu qarsado, aakhiradiisa u qarsaday, sadaqadda uu bixiyey ee uu horseedka ka noqday in la sheegaa way fiican tahay, inta kale si ay uga dayato. Oo sadaqaddu marna waxaa la yahaa ma in la qariyaa fadli badan, marna ma in la sheegaa fadli badan. Hadba duruuftay ku sugan tahay, duruufta lagu sugan yahay sadaqaddu. Marna waxay fiican tahay in la sheego si dadku ugu daydo, marna waxay ku fiican tahay in la qariyo si aanu qofku aanay quruur u gelin oo aanu u noqonin inuu sheeganayo. Marka anigu waxaan keliya u sheegaya inuu degaankan ka soo jeedo, laakiinse magaciisa madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu sheego. Waxaan u sheegayaa oo Maxamed Ow Siciidna weliba aan ku ammaanaya, inkastoo Cabdalle iyo ragga qaarkood faan nagala daaleenoo war qoladii faani jirtay ha faanaane, qoladan waxaa leedahay war faanka naga yara daaya, waa idiin qiraynaa. Madaxweyne, qoladan waxaan u qirayaa bini aadamku inuu wax isu qiraa fiican. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, janna fardows acla ha geeyey, habeenuu noo yimi Mulac, ganacsade Mulac ayuu wuxuu igu yidhi: halgankii aan ku jiray ee SNM, labadii ganacsade ee iigu badnaa ee ugu mudnaa ee gacan iga geystay ee aan maalin iga fadhiisan waxay ahaayeen Mulac iyo Cabdilaahi Omar. Ilaahay Cabdillahi Omar ha u naxariisto. Mulac waa noolyahay, isagana Ilahay caafimaadka siiyo, cimriga u siyaadiyo. Marka mudnaantaa waa leedihiine, waxoogaaga iminka faanka qolaa lahayde, dee faanka qoladii lahayd u daaya. Waa mahadsantihiin.